Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantu wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka 24. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteenna inagu soo falana waxaa ka mid a Sacdiye Macalin Sacdiye Bajaaja oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Banaadir, muddooyinka ugu dambeeyena ku xidheed xabsiga, oo maanta la horkeenaya maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo wax laga weydiinayo dembiyo dhowra oo loo haysto. Xubnaha mucaaradka oo wada abaabulka ugu xoogganaa ay ku doonayaan siday u qaban lahaayeen bannaanbax weyn oo ka qabsooma magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda ammaanka oo ku howlan siday amniga u sugi lahaayeen goobaha bannaanbaxa ay ku qabanayaan mucaaradka, iyo mucaaradka oo gebi ahaanba diiday in goobo gaara loo asteeyo, iyaga oo taasi macnaheedu ay tahay inay qorsheynayaan meel walba u fududaata inay ku qabtaan bannaanbaxa. Saraakiisha amniga ayaa u sheegaya xubnaha mucaaradka si amnigooda loo xaqiijiyo loogana hortaga halis halkaasi ka timaada inay muhiim tahay in la helo goobo gaar ah oo ciidamadu si gaara amnigooda ay u xaqiijiyaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhinaca kale mucaaradka ayaa waxay soo taraya cabsida iyo hadalhaynta la qaba inay suurtagal tahay in dhacdooyin aan la filin karin ay ka dhacaan bannaanbaxyada, taasi oo cabsi weyn laga qabo. Waxaana sidaasi darteed saraakiishay u codsadeen in si mas-uuliyadda ammaanka iyagu u qaataan arrintaasi looga dambeeyo, balse mucaaradka ayaa u muuqda kuwa arrintaasi aan u hoggaansamin. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeellena waxaa ka soconaya howlgal culus kadib xalay markii weerar lagu qaaday halkii uu deganaa Sanay Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ahna taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka. Galmudug xaaladda siyaasadeed aad bay u sara kacday, waxaana si weyn loo hadalhayaa inay suurtagal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaanshaha dhabta uu siiyo Mahad Maxamed Salaad inuu noqdo hogaamiyaha JSP ee ku mateli doona deegaanada Galmudug kadib safarka uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka 24, inoo gaarsiiya meel wanaagsan. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka soconayay qaqabasho lagu sameynayay in xabsiga loo taxaabo dhallinyarada sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sacdiya Macalin Sacdiya Bajaaja oo ka mid ah haweenka, gaar ahaan dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir, ayaa maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan ku dhowaad ilaa 2 bilood, waxa ay ku jirtay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Halkaas ayaa looga qoray dunuubta iyo waxyaabaha loo haysto ee ay suurtagal tahay inay eedeymaha kulul ee loo soo jeedinayo qayb ka noqdaan. Sacdiye ayaa loo haystaa eedeymo waaweyn oo ka mid tahay kicinta dadweynaha, haflagaado hoggaanka dalka iyo sidoo kale qodobo kale. Waxaa ciidamada booliisku ay ka qabteen gudaha magaalada Muqdisho xilliga la xirayay 2 bil ka hor, iyadoona xabsiga loo taxaabay. Warar badan ayaa iska soo taraya xariggeeda. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga hadlayey oo dhowr jeer hore ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dadka ku caburinaysa aragtidooda, haysana marna doonayn qof walba ah inay sheegto waxay ula muuqato dalka in lagu hagaajin karo. Dowladda federaalka ayaa maanta go'aan kama dambaysta ku gaartay, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, in Sacdiye Bajaaj la hor keeno, waxna laga weydiiyo, loona soo bandhigo dunuubteeda. Lama garanayo dembiyada loo haysto. Kadib waxa ay maxkamaddu go'aan ku qaadan doonto in la sii day doono, in mar kale xabsiga dib loogu celin doono. Waxaana la sheegay inay tahay hooyale carruur. Sidaas daraaddeed dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa tiro ka dhowr jeer si weyn u muujiyey dareenkooda ku aadan xarigga Sacdiyo, waxayna aada ugu baaqayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, inay cadaalad u gasho arrinta haweeneydan. Dhallinyarada ayaa sheegay in xilliga kan dalka ay ka jirto shaqo la'aan, noloshu aad ay u adag tahay. Sacdiyana sida la sheegay ay ka mid ahayd haweenka ka shaqaynayay bajaajta, iyadoo ay tahay gaadiid inta badan looga baran inay wadaan haweenka Soomaaliyeed. Inkastoo ilwareedyo kala duwan oo raadinay ay noo xaqiijiyeen inaysan Sacdiya si toosa uga mid ahayn bajaajlayda, haddana magaceeda ka garo oo qaar ka mid a bajaajlayda ayaaba xaqiijinaya oo sheegaya inay qayb ka ahayd bajaajka dadka ku shaqaysta. Waa hooyo biilanaysa carruurteeda oo ku sugnayd magaalada Muqdisho, kana mid a dhallinyarada waxbaratay, laakiin kadib markii ay shaqo weysay.
Wixii ay jaamacadda ka baratana iyo xirfadeediina ay shaqo ku weysay, ayay bilowday inay maarayso nolosheeda oo ay la timaada farsamada cusub oo dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka qalin jebiyey haystana shahaadooyinkooda ay dib u kaxeeyeen moodabajaajka, iyagoo halkaasi ka soo saarta nolosha reerahooda, tooda iyo sidoo kale ehelkooda intaba. Waa hagaag. Mucaaradka ayaana dhowr jeer hore ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in Sacdiye Bajaaj la soo daayo, Sacdiye Macalin ayna dib u hesho xorriyaddeeda. Waa la sugayaa maxkamadda kadib go'aanka ay gaarto iyo sidoo uu noqdo go'aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fulin doonto Sacdiyo. Dhinaca kale, mucaaradka ah ayaa si weyn abaabul uga wada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxay markaani qorsheynayaan inay qabtaan banaanbaxaad u culus, inay guud ahaan buuxiyaan firaaqyadii xumaa ee ku dhacay, kuwaasoo ilaa 3 jeer hore ay ka baaqdeen banaanbixi ay qabsan lahaayeen. Waxay xilliga kan ku dadaalayaan inay guud ahaan helaan banaanbax dhammaystiran, aragtidooda siyaasiga ay ku soo gudbiyaan dadka laga kiciyey qaybo ka mid a magaalada Muqdishona ay kala qayb galaan oo iyana dareenkooda ay ku muujiyaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la kulmay xubnaha samata bixinta, waxaana uu kala hadlay in banaanbaxa ay qabsadaan, laakiin ay ka shaqeeyaan sugidda amniga ayna doorkooda qaataan. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay maanta in loo wada istaago sugidda amniga, laga wada shaqeeyo sidii Banaadir looga noolaa lahay nabad, saraakiisha amniga, hay-adaha iyo ciidamada uu xil saarana garab lagu siiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshe adag wada kaasi ku doonaysa inay ku xakamayso banaanbaxa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Waayo banaanbaxu hadduu noqdo mid furan oo goob walba ay ku banaanbixi karaan xubnaha mucaaradku, taas waxaa ka imaan doona isku dhacyo dhinaca ciidanka, maadaama ay suurtagal tahay in banaanbaxayaashu ay gaari karaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha aan sida gaarka loo ogolayn in banaanbaxyo lagu qabto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa asteyn doona goobaha sida gaarka loogu qabanayo banaanbaxa. Inkastoo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradku in loo asteeyo goobaha ay tegi doonaan, laakiin aakhirka go'aanku wuxuu ku dambeyn doonaa midka gobolka Banaadir oo goob aan loo asteyn banaanbax laguma qaban doono. Waayo dadka banaanbaxaya waxay u baahan yihiin in la sugo amnigooda. Cidda mas-uuliyadda amniga haysana waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ma ahan cidda maamushahi kooxda mucaaradka. Magaalada Jowhar haddaan aadnana, waxaa halkaasi ka soconaya howlgal xoogan oo ay wadaan ciidamada milatariga ah iyo kuwa booliisku iskaashanaya. Jowhar ayaa haminadii ugu dambeysay martigelinaysay bambaanooyin lagu tuurayo goobo muhiima. Maxkamadaha ayay ahayd dhowr maalin ka hor markii halkaasi lagu tuuray, halkaasna waxaa ku dhaawacmay ilaa 6 qofood. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday hoyga uu degan yahay Genaraal Sanay Cabdulle oo ay weerar ku qaadeen kooxda bambaanooyinka tuurayay. Inkastoo aysan jirin dad waxyeello ka soo gaartay, haddana waxaa ka dhashay khalqal amni, waxaana guud ahaan magaalada laga dareemay inay muhiim tahay in howlgal ballaaran la sameeyo. Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo xoogan ka sameynaya, waxayna guud ahaan ku doonayaan inay cabsi kasta oo ka jirto gudaha magaalada Jowhar lasoo afmeero, gacantana lagu dhiga dadka ka shaqaynaya dhibaatada soo gaaraysa magaalada sumcaddeeda, maadaama ay Jowhar tahay magaala madaxdii maamulka ayna ku sugan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle. Dhinaca iyo Galmudug haddaan u tilaabnana, wararka soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dheer oo ay wadahadal ku jireen iyo maalmo badan isaga iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayay isla garteen in aakhirka loo ogolaado Mahad Maxamed Salaad inuu noqdo hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Culays kale oo siyaasadeed ayaa dib u soo laabtay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo awal islahaa amuusan Mahad kursiga danaynayn, hadallo badanna is soo tarayeen, ayaa hadda dareemaya culayska ugu adkaa. Dhinaca kale waxaa muuqanaysa in reer Gaalkacyo ay si weyn arrintaas uga jimbadeen, waxaana baraha bulshada soo dhigayeen inaysan marnaba aqbali doonin go'aan kasta oo ka soo horjeeda Liibaan Axmed Xasan oo ay gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo Liibaan uusan maanta ka mid ahayn madaxda hogaaminaysa dalka, haddii ahaa lahayd dowlad goboleedka iyo sidoo kale dowladda federaalka intaba, waa ganacsade qaadka keena dalka, suurtagalna ay tahay tillaabo kasta uu qaado inay asaga saameyn ku yeelanayso ganacsigiisa. Laakiin odayaasha dhaqanka, Siyaasiyiinta kale iyo indheergaradka ka soo jeeda Gaalkacyo ayaa muddooyinka ugu dambeeya si weyn uga hadlayay baraha bulshada, iyagoo muujinayay inay tahay maanta mar kale oo ay Galmudug gacantooda ku soo laabanayso. Ilaa shan madaxweyne oo hore u soo martay Galmudug, afar ka mid ah ayaa ka soo jeeda Gaalkacyo: Madaxweyne Caalin, Madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta mucaarad ah, iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed, Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Dhammaantood waxay ahaayeen siyaasiyiin reer Gaalkacyo ah, waxayna muddo soo hogaaminayeen xilliyo kala duwan maamulka Galmudug. Caalin iyo Cabdi Qaybdiid waxay ahaayeen mas-uuliyiintii inta aan guud ahaan la isla midoobin ay halkaasi ku hogaaminaya Galmudug, inkastoo Cabdi Qaybdiid ahaa mas-uulkii xilka wareejiyey markii Galmudug laysku darayey lana baabi'inayay maamuladii Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca oo lagu midoobayay magaca Galmudug 2016-kii. Ka horna isaga ayaa soo hogaaminaya dhammaan shirarka. Inta kadib Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Cadaado noqday madaxweynihii ugu horreeyey Galmudugtii midowday ayaa halkaasi muddo hogaaminaya, kadibna Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo noqda madaxweynihii keenay magaalada Dhuusamareeb hogaanka Galmudug. Waxaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo jeeda degmada Cadaado oo noqday markii shanaad madaxweynihii hogaamiya dowlad goboleedka Galmudug. Xilliga kan ayuu si weyn Mahad u daneynayaa inuu la wareego mas-uuliyadda, maadaama degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ay si weyn siyaasiyiinta ka soo jeedaahi ay muddooyinka ugu dambeeyey u naawilayeen sidii xilka ula wareegi lahaayeen markan ayna u qaadan lahaayeen wakhtigooda, iyagoo oo halkaasi la doonayo inay tallaabooyinka ay lagu horumarinayo Galmudug ay doorkooda qaataan. Laakiin muddooyinka ugu dambeeyey hadallo badan ayaa soo tarayey, taasoo muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u xulanaya mar kale Liibaan Axmed Xasan oo reer Gaalkacya. Arrintaas culays ayaa ka soo laabtay sida muuqata. Mahad Salaadna waa siyaasi weyn oo muddo la soo shaqaynaya Mahad Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxay ahaayeen rag saaxiibo ah, muddana soo wada jiray, shaqooyin kala duwan soo qabtay, wasaarado dhowra la soo maamulay, haddana loo aaminay hay-adda nabad sugidda. Muddo dheerna halkaasi ilaa laba jeera ayuu xilkaasi soo qabtay. Waxa uu ahaa musharax u taagan xilka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu taageero ballaaran ku leeyahay gudaha dalka iyo sidoo kale gaar ahaan degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo sanadkan si ahaan u aaminsan inay qoonda ahaan u leeyihiin inay qabtaan xilkaasi. Waana siyaasiga marka laga hadlaya deegaankaas maanta ugu saameyn badan ee ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr maalin shirar ka soconaya magaalada Muqdisho ayuu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo qaarkood marka hore la isku mari waayey, balse aakhirkii la isla fahmay in isku meel loo jihaysto. Maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa gaari doona wafdi culus oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kalena waxaa wafdigaas ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad, musharaxa madaxweynaha Galmudug ahna taliyaha hay-adda nabad sugidda. Waxaa halkaasi loogu samayn doonaa soo dhoweyntii ugu ballaareed ee qofa tegaya halkaasi loogu sameeyo. Mahad Salaad ayaa doonaya dhoolotus siyaasadeed oo aada u culus inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi oo kulamo kala duwan kula soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaruhu qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena shir xasaasi ah ayay wadageli doonaan isaga iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa halkaasi looga wada hadli doonaa heshiisyo hordhaca oo la sheegay inay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida xogta iyo xuraanka lagu helayo, Qoorqoor ayaa bixi doonaa, inkastoo wararka qaar ay muujinayaan inay tahay doorashadu mid furan, ayna suurtagal tahay in dhammaan siyaasi kasta oo reer Galmudug oo xilkani daneynaya laga bedelo shaxda sidii hore oo loo furo loona ogolaado inay tartamaan. Waa suurtagal inuu mar kale dib loo doorto, waa haddii reer Galmudug ay daneynayaan. Sidoo kale waa suurtagal in dib loo doorto amaba hor markii ugu horreysa la doorto mas-uul kale oo hogaamiya deegaanada Galmudug. Bulshada deegaanka ayaa waxaa laysku raacsanya waxay tahay inay door bidayaan oo keliya in doorasho xora oo xalaala la qabto oo furan, sidoo si isku midana siyaasiyiinta uga qayb galaan. Laakiin mar raba ma doonayaan jujuub iyo in la qasbo siyaasiyiinta iyo deegaanka intaba, laguna qasbo doorashooyin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu ay si gaara u maamulayso, ayna ujeedooyin kale oo gaara ay ka leedahay, taas oo macnaheedu ay tahay inay muhiim tahay in aad ay dadku aysan uga heli doonin natiijada ay ka filayaan. Dadka reer Galmudug ayaa filaya inay codkooda ku ciilbaxaan markan ayna ku soo saartaan hoggaankii wadi lahaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socoteen Codka Dalka 24. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin.